Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Axad ah oo Isniin ay soo gelayso, 30-ka bisha Juun sanadka 2024, oo ku beegan 23-ka bisha Dulxija sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Xisbullah oo duqayn ay ka geysatay waqooyiga Israa'iil khasaare ugu geysatay ciidamada Israa'iil. Israa'iil ayaa qiratay in askar fara badan duqayntaasi waxyeella ay ka soo gaartay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee arrimahan ayaan idiin haynaa. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa wararka ugu dambeeya ee ka soo baxaya Shujaaciya oo habeenkii afaraad dagaallo ba'an ay ka socdaan. Xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta oo ka hadlay howlgalladii ugu dambeeyey. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Yoav Gallant ayaa ku faanay in ay qoorsagaaro ku hayaan Xamaas, laakiin Kataa'ib Alqasaam oo arrintaasi ka jawaabaysa ayaa caawa soo bandhigtay muuqaal lala yaabay, kaasi oo niyad jab ku riday shicibka iyo askarta Israa'iil. Haddaba muxuu yahay muuqaalkaasi? Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in heega buuxa la geliyey ciidankiisa ku sugan saldhigyada uu ku leeyahay qaaradda Yurub. Waddamadee ayaa arrintan looga dhawaaqay? Waan idiin faahfaahin doonaa. Turkiga ayaa arrin la yaab leh ku sameeyey diyaarad xamuul, waa diyaaradda rakaab oo Israa'iil ay leedahay, arrinkaasi oo ay aad uga caroodeen Israa'iiliyiinta. Haddaba maxaa diyaaraddan lagu sameeyey? Faahfaahin iyo warar cajiiba arrintan idinkaga haynaa. Faransiiska oo ay ka soo baxayaan warar aan farxad gelin muslimiinta ku nool waddankaasi. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu haynaana waxay ku aadan tahay, halkan waxaa kaaga muuqda bas, weliba basaska labada dabaq ah, laakiin ma ahan baskan kii la raacaya, ma ahan, waa maqaayad. Halkaas hadaad tagto waxbaad ka cuni kartaa. Waa bas loo bedelay maqaayad. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan idinkugu haynaa barnaamijka Qubanaha Wararka Caama.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur'aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad noola socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, ku soo biir. Aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku hormaraynaa Gaza oo aan idinkaga hayno warar kala duwan. Waa habeenkii 269aad ee colaadan Israa'iil ay ku hayso Suuryada Gaza ee go'doonsan oo in ku dhow 125,000 oo qof oo Falastiini ah wax la dilay iyo wax dhaawacay laga dhigay. In ka badan 1,800,000 oo qof ayaa guryahooda ka barakacay. Kumanayaal kun ayaa la la'yahay raq iyo ruux meesha ay dhigeen. Boqolaal kun oo kale ayaa xaalad adag ku sugan. Waxaa lagu soo warramayaa sidoo kale cisbitaallada inay ka jirto daruufo aad u adag. Haddaba inta aanan idiin soo gudbin xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta oo ka hadlay howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhankaha militariga Israa'iil iyo Israa'iil oo qiranaysa khasaare ka soo gaaray dagaaladii ugu dambeeyey, waxaynu ka hormaraynaa caawa sida xaaladda Shujaaciya ay tahay. Wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in iska horimaadyo ay ka soconayaan aaggaasi. Inkastoo iska horimaadyadaan la sheegayo inaysan u xooggelin sidii habeenadii hore, haddana militariga Israa'iil ayaa saddex jeer oo ay damceen inay caawa ka soo gudbaan goobihii lagu dagaalamayay ayaa jilibka loo laabay, dibna loo celiyey. Wariyaasha ku sugan aaggaasi ayaa haatan waxay soo sheegayaan in la maqlayo rasaas goosgoos ah, inkastoo militariga Israa'iil ay wadaan madaafiic ay ku garaacayaan goobaha dadka rayidka ay degan yihiin. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa weeraro ka geysanaya qaybo ka mid ah Marinka Gaza. Haddaba aynu eegno macluumaadka ugu dambeeya ee xogag iska caabinta ee Falastiiniyiintu ay bixinayaan.
Telefishinka Aljaziira ayaa dhowr war oo kala duwan oo ka soo xigtay Saraya Alqudus iyo Alqasaam sii daayey, waxaana ka mid ah guutooyinka Saraya Alqudus ee garabka hubaysan ee Jihaadul Islaami ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegeen in ciidamo Israa'iiliyiin ah jidka ay u galeen kadib markii ay damceen inay ka soo gudbaan deegaano ku yaal Rafax. Waxaana ay sheegeen mar alaalihii markii ciidankaasi ay soo galeen goobo cayiman inay ku garaaceen hoobiyaal. Saraya Alqudus ayaa sidoo kale waxay sheegteen in laba baabuur oo ciidanka Israa'iil ay wateen koonfurta galbeed ee Rafax miinooyin ay ku qarxiyeen. Waxaana ay sheegeen sidoo kale markii qaraxaas ciidanku ay la kulmeen inay haddana rasaas ugu dareen. Kataa'ibul Qasaam ayaa iyaguna waxay sheegeen in iyaga iyo dagaalyahankooda iyo dagaalyahanada Saraya Alqudus ay weerar ku qaadeen ciidamo Israa'iiliyiin oo ku sugnaa Shujaaciya qayb ka tirsan, waxaana ay sheegeen in howlgalkaasi loo adeegsaday madaafiic, gaar ahaan hoobiyaal. Alqasaam ayaa sidoo kale waxay sheegtay in gaarkeed ay u weerartay ciidan Israa'iiliyiina oo ku sugnaa dhanka bari ee Shujaaciya, iyagoo sheegaya in ay toos u beegsadeen weeraradaasi ciidanka Israa'iil ay ku qaadeen goobihii ay ku sugnaayeen. Telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sii daayey in 9 askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ay ku dhaawacmeen howlgalladii ugu dambeeyey kadib markii ciidanka Israa'iil ay ku dhaceen dabin loo dhigay. Ciidamadan ayaa ka mid ahaa guutada Golaan. Waxaa la sheegayaa in laba ka mid ah dhaawacooda uu yahay mid aad u daran. Dhinaca kale, telefishinka Aljaziira ayaa ka soo xigtay laamaha caafimaadka ee Falastiiniyiinta in tan iyo saakii hiirtii waaberi Israa'iil 22 qof ay ku dishay duqaymaha arxanka daran ee aan kala soocan ahayn ee ay ka wado Marinka Gaza. Dhanka Rafax waxaa maanta tegey wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant, sodcaal lagu macneeyey inuu yahay inuu muujiyo awoodda ciidanka Israa'iil ay u leeyihiin in halkaasi xitaa ay booqan karaan xubno wasiirre ah iyo in niyadda u dhiso ciidankiisa la kulmaya weerarada xooggan eena kala kulmayaan xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Haddaba hadal halkaasi uu ka jeediyey Yoav Gallant ayaa waxaa soo xigtay telefishinka Alcarabiya. Waxa uu sheegay inay qoorsagaaro ku hayaan dagaalyahanada Xamaas. Wuxuu yidhi: "Waxaynu gaarnay meelo aynan weligeena ku riyoon inaynu gaari karno oo ka mid ah gudaha ama xudunta Gaza. Xamaas waa ay daashay," buu yidhi, "sidoo kalena ma awoodo inay dib u soo kabato. Waxaynu sii wadi doonaa howlgallada ka dhanka ah Xamaas ilaa aynu ka hortegaynuu," yidhi, "inay dib isku abaabulaan oo awood dambe ay yeeshaan." Haddaba hadalkaas markuu sii daayey Yoav Gallant, waxaa moodaa Kataa'ib Alqasaam inay daawanayeen hadalkiisa. Isla markiiba waxaa lasoo diray dhowr fiideo oo kala duwan. Fiidiyoda qaarkood ama muuqaalada qaarkood waxaa ka mid ah goobo lagu beegsanaya ciidanka Israa'iil, qaraxyo loo dhigay, hoobiyaal lagu garaacay. Laakiin muuqaalka ugu cajiibsan wuxuu ahaa muuqaal ku saabsan warshad hubka farsamaysa oo hubkii la farsamaynayo, weliba iyadoo la daawanayo telefishinka Aljaziira. Halkaan idinka muuqata meeshan waxaa lagu farsamaynayaa gantaalada noocyada kala duwan, gaar ahaan qoriga la yidhahdo Alyaasiin. Halkaas kore waxaa idinkaga muuqata telefishinka Aljaziira oo gabar warka ay akhrinayso, weliba fariin waxaa saaran caajil ah ama war degdeg ah. Annagu hadda waxaan soo qaadanay sawir ahaan baan usoo qaadnay muuqaalkii, laakiin muuqaalkan dabcan telefishinka Aljaziira waad ka heli kartaan haddii aad daawataan. Dhowr nin oo ka shaqaynaysa meeshan korontada ugu jirta iyo waa rag hawl caadiga iska wata. Marka fariintan waxaa la leeyahay waxay u muuqataa inay jawaab u tahay hadalkii ka soo yeeray Yoav Gallant oo ah innaga haddii aadana leedahay qorsagaaran ku hayaa iyo way tabar dhigeen iyo way daaleen, hawsheenaa wadanaa baa laga wadaa baa layidhi. Saasaa khubarada u dhigayaan warkan, gaar ahaan khabiiro soo fariista telefishinka Aljaziira oo falaqaynaya dagaalkan. Waxaa lagu tilmaamay arrinta inay tahay arrin cajiib ah. Macnaha waxay ula jeedaan warshadihii baa u shaqaynaya nimankanba. Waaya, qodobkaasna halkaas ayna ku dhaafno. Sidoo kale isla wararkaasi caawa soo baxaya waxaa ka mid ah wasiirka amniga qaranka Israa'iil Itamar Ben-Gvir ayaa caawa qayle afkiisa qabsaday. Macnaha waxaa soo baxaya maalmihii ugu dambeeyey warar sheegaya in Maraykanka dib u soo cusboonaysiinayo wadaxaajoodkii iyo si dagaalkan lagu joojin lahaa, Israa'iil in laga soo saarayo ciidankeeda qaybo ka mid ah Marayka Gaza. Ben-Gvir marka wuxuu leeyahay, isagoo la hadlayay wargeyska la yidhaha Macrif ee Israa'iil ka soo baxa, Netanyahu waa inuu ogaadaa buu yidhi, dagaalka hadduu dhammaaduu yidhi, dowladda anigu ku jiri maayo, waa ka baxayaa buu yidhi xukuumadda. Macnaha wuxuu ula jeedaa wasiiradan xag jirka ah, isaga iyo wasiirka maaliyadda Smotrich, hadday ka baxaan xukuumadda, dhowr jeerna waa idiin sheegay halkan, macnaha waxa weeyaan xukuumaddan afkay ciidda daraysaa. Marka waa cagajuglin. Labada ninna waxaa la yidhaahdaa waa laba nin oo madax furasho u haysta Benjamin Netanyahu. Marka caawa fariin buu sii diray Netanyahu, usii sheegaya warkaas. Waxa weye haddaad isku daydo inaad ciidanka soo bixisid, iska jira, annagoo ku ridaynaa waay macnaha. Waa tahay. Maantay wararkayga waxaa ku jirtay duqayn Israa'iil ay ka geysatay xerada qaxootiga ee Nuur Shamsi ee magaalada Tulkaram ee Daanta Galbeed ee la haysto. Haddaba waxaa goor dhowata la shaaciyey in nin ka tirsan kooxaha iska cabinta Falastiiniinta, isla markaasna ahaa hogaamiyaha guutada Nuur Shamsi ee kooxda Jihaadul Islaami, Saciid Aljaabir, in lagu dilay duqayntaasi. Haddaba war ay soo saartay kooxda Saraya Alqudus ayaa waxay ku sheegeen in ay u murugoonayaan geerida Siciid Aljaabir oo ay sheegeen inuu ahaa hogaamiye muhiim ah. Shan qof oo kale oo ay ku jiraan carruur ayaa waxa la sheegay duqayntaas inay ku dhaawacmeen. Macluumaadka iyo sidoo kale waxaa lagu sheegay, sida warkan ay ku sheegayso Saraya Alqudus, in Saciid Aljaabir uu shahiiday, isla markaasna dhiiggiisa uusan noqon doonin mid meel cidlaa ku daata, sida hadalka ay u dhigeen. Waa tahay. Sidoo kale wararkayga maanta aan idiin sii daynay waxaa ka mid ahaa hoggaanka Israa'iil oo ka fakaraya in meesha la yidhahda Kariim Shalom oo xadka Gaza Israa'iil iyo Masar u dhexeeya inay ka sameeyaan macbar laga gudbo. Waxaana markaasi wararku sheegayaan, gaar ahaan warbaahinta Israa'iil, in halkaas ay wada maamuli doonaan Masaarida, Israa'iil iyo maamulka Falastiiniyiinta, Maraykankana dusha uu kala socon doono. Haddaba Masar baa soo jawaabtay. Telefishinka Alcarabiya ayaa waxa uu ka soo xigtay telefishinka la yidhahda Qaahira News in dowladda Masar ay diiday warkaas oo ay beenisay, islamarkaasna ay sheegayso in aysan ka qayb qaadan doonin qorshaha Israa'iil ay marin laga gudbo ka samaynayso goobta lagu magacaabo Kariim Shalom. Waxaana dowladda Masar ay sheegtay in sinaba haba yaraatee aysan uga qaybgelin hawshaasi ilaa iyo inta Israa'iil ay ku sugan tahay Rafax iyo Marinka Gaza. Waxaa kaloo dowladda Masar ay sheegaysaa in ay si ba'an uga soo horjeedo tilaabo kasta oo laisku dayayo oo ku aadan dadka Falastiiniyiinta in laga barakiciyo deegaanadooda. Masar waxay sheegtay in ay ka shaqaynayso wadaxaajood iyo xabad joojin, maxaabiista la isku dhaafsado, islamarkaasna la sameeyo heshiis abadiyan ah ama xabad joojin, iyadoo markaana ka soo horjeeda in Israa'iil ay wax maamula kala samayso Marinka Gaza. Warkaas dhanka Masaaridu ka soo baxaya. Waa tahay. Waxay noo soo socota warbixin ku saabsan Maraykanka oo caaway heegan geliyey ciidankiisa ku sugan saldhigyada dhowr wadan oo ku yaala qaaradda Yurub. Waxaa kaloo inoo soo socda wararkii ugu dambeeyey ee colaadda Xisbullah iyo Lubna, Xisbullah iyo Israa'iil, iyadoo Xisbullahna galabta weerar ay qaaday khasaaro ballaaran ay u geysatay ciidanka Israa'iil, iyo weliba sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka, laakiin qadar xayeysiina.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad ee magaalada London. Barnaamijyadeenna waxaad kala socotaan baraha internetka aynu ku leenahay sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka, Telegramka. Sidoo kale warar qoraal ah, faallooyin, warbixinno iyo weliba muuqaallo waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Iminkana Lubnaan. Israa'iil ayaa caawa waxay qiratay in 18 askari oo ka tirsan ciidankooda ay ku dhaawacmeen duqayn dagaalyahanada Xisbullah ay ka geysteen waqooyiga Israa'iil. Macluumaadkan ayaa waxaa ka mid ah in weerarkaasi lala eegtay saldhig ay ku sugnaayeen ciidanka Israa'iil oo ku yaalla aagga Golan, gaar ahaan Ruweya. Waxaana la sheegay in guutada 188aad ciidankaasi ay ka tirsanaayeen. Sidoo kale arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo maantay gantaalo dhowr ah Xisbullah ay ku duqaysay dhowr deegaan oo ku yaala waqooyiga Israa'iil. Waxaana arrintan ay uga sii daraysaa xiisadan ka aloosan xadka Lubnaan iyo Israa'iil. Inta aynu barnaamijka ku jirno, wixii waraa soo kordhana aan idila socodsiin doonaa. Sheekadii waxay noo soo socota diyaaradda Israa'iil ay leedahay waxa maanta Turkiga uu ku sameeyey ee aad loo hadalhayo, laakiin aynu eegno, Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in uu heegan buuxa geliyey saldhigyadiisa ku yaal dhowr waddan oo ku yaal qaaradda Yurub, gaar ahaan waddamada Jarmalka, Talyaaniga, Romaniya iyo Bulgaria. Telefishinka CNN ee Maraykanka laga leeyahay oo warkan aynu ka soo xignay ayaa waxaa lagu sheegay in heegankan uu ku salaysan yahay khatar waxaa lagu tilmaamay weeraro argagixiso oo ay dhici karta in lala eegto saldhigyada Maraykanka iyo danaha Maraykanka. Waxaa la sheegayaa in tani ay tahay markii ugu horreysay muddo 10 sano ah oo heerkan la geliyo feejignaan aad u sarreysa saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay qaaradda Yurub. Waa tahay, maantay arrin la yaabla ayaa ka dhacday dalka Turkiga. Diyaarad ka mid a diyaaradaha shirkadda diyaaradaha ee Israel Airlines ay leedahay ayaa waxay ku soo degtay dalka Turkiga, magaalada Antalya la yiraahdo. Diyaaraddan waxay ka soo kicintantay waddanka Poland. Kadibna waxaa la sheegay in xaalad caafimaad ay qabsatay qof ka mid a rakaabkii diyaaradda saarnaa. Diyaaradda markaas waxay dalbatay oo ay la hadashay waaxda duulista hawada ee waddanka Turkiga, waxaana ay sheegeen inay ku jirto xaalad adag oo qof ka mida dadka rakaabka oo diyaaradda saarnaa khatar naftiisa ay ku jirto, ayna u baahan yihiin inay kusoo degaan. Diyaaradaha Israa'iil waa ka mamnuuc inay kusoo degaan garoomada dalka Turkiga. Waxaana arrintan ay ka dambeysay kadib markii Turkiga uu kusoo rogay xayiraad dhanka ganacsiga Israa'iil sababo la xiriira dagaalka Gaza. Haddaba diyaaraddii ayaa waxaa loo ogolaaday inay kusoo degto garoonka diyaaradaha ee magaalada Antalya. Diyaaradda markii ay soo degtay ayaa kabtankii diyaaradda wuxuu sheegay in markii arrintii la xaliyey, qofkii caafimaadkiisa la eegay, xaaladdiin okay noqotay, inuu u baahan yahay shidaal. Waxaa la yidhi, "Shidaalku sii mayno." Wuxuu yidhi, "Diyaaradda aniga ma duulin karo, dadkaan miyaa halligaysaan? Shidaal diyaaraddan kuma jiro." Waxaa la yidhi, "Maya, iska ilo waxaas." Dadkii diyaaradda waxay saarnayeen rakaabka ahayd muddo 3 saacadooda. Markii dambe waxaa loo ogolaaday, waxaa la yidhi, "Meeshaas fariista, bini'aadamtinimo darteed halkaa iska fariista, laakiin diyaaradda annaga shidaal ku shiba mayno." Arrintii cirkaasay gashay dood, xitaa waxay gaartay wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil inay la soo hadasho wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga. Telefoonka laga qaban waayaba, cid walba ha soo wacda, wasiirka isgaarsiinta, wasiirka duulimaadka diyaaradaha, cid walba. Waxaa la diiday innaba, waxaa la yidhi telefoon laga qaban maayo Israa'iiliinta. Sidoo kale diyaaraddan haddii ay damacday inay aaddo Khubrus, ma soo geli karto Khubrus, oo diyaaradaha Turkiga ka yimaada ma imaan karaan Khubrus. Markii dambe waxay noqotay jasiirad ku taal Griiga in diyaaradda ay u duusho, halkaa shidaal ay kasii qaadatay, sidaasna ay ku aaday Turkiga. Arrintan ayaa waxaa la sheegay inay aad uga caroodeen mas-uuliyiinta Israa'iil oo ay ku tilmaameen inay tahay mid dhanka bini'aadamtinimada liddi ku ah. Sheekada laakiin ugu yaabka badan waxay ahayd oo baraha bulshada aad loo wareejinayo, waxaa lasoo masawiray diyaaraddan ama shirkadda iskale diyaaraddan oo dhulgariirka markii ka dhacay waddanka Turkiga ayadoo sida gargaar la leeyahay. Hadda ka hor waxay yidhahdeen Israa'iiliyiintu, Turkida markii ku dhacay dhulgariirku waxaan u gurmanay dhulgariirkii oo daawaan u geynay, waan u gurmanay. Iyaguna maanta sidaas diyaaraddeena yeeleen. Laakiin qof kastoo arrintaas soo dhiga waxaa loo saaraa sawirka Gaza. Markaas waxaa la yidhahdaa, "Miyayna u jeedin waxa aad geysanaysaan? Bini'aadamtinimaad ka hadlaysaanba iyo waxa la yidhahdaa gargaar iyo in la isku asxaan falo." Marka arrintii meel xun bay gaartay ilaa Wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil arrintaas aad u cambaaraysay. Sheekada marka waxay noqotay sheeko hadalhayn badan ka dhalisay waddanka Turkiga iyo Israa'iil gudihiisaba. Sidoo kale arrintan waxaa ka hadashay, sida ay leedahay hay-adda wararka u fidisa dalka Turkiga ee Anadolu, dowladda waddanka Turkiga. Waxay sheegtay in diyaaraddan bayloodka uu diiday shidaalka in loogu shubo. Turkida waa dad cajiib ah. Ninkan haddii shidaal loogu shubi lahaa, shidaalkiisu diyaaradda ka shubto iska kici lahaa. Waxay yidhi ninka isagaa diiday shidaalka in lagu shubo diyaaradda. Sheekaha marka halkaasay ku edlaatay. Waaya, sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaa inoo soo socota oo sheeko xiise leh ah, laakiin aynu eegna muslimiinta waddanka Faransiiska ku dhaqan oo wadanaha farta ku haya. Doorashadii waddankaasi ka dhacday maanta ayaa waxaa la sheegayaa in xisbiyada mayalka adag ee garabka midig ay ku horeeyaan natiijada doorashada, gaar ahaan xisbiga uu hogaamiyey Jordan Bardella ee la yidhahdo National Rally. Waxaana la sheegay inay heleen 34.2% codadkii la tiriyey. Natiijada rasmiga ma ahayd, laakiin waa natiijada hordhacda ah, sida ay qorayso jariiradda la yidhaahdo Le Figaro ee laga leeyahay waddankaasi Faransiiska. Xisbiga isna garabka midig waa xisbiga garabka bidix ee la yidhaahdo New Popular Front ama NPF ayaa isna waxa uu helay 29.1%. Xisbiga laysku yidhaahdo Together for the Republic, oo inta badan uu taageero madaxweyne Emmanuel Macron, ayaa kaalinta saddexaad galay oo waxay heleen 21.5%, taasi oo ka macno ah in Macron laga yaabo in xisbigiisa meesha laga saaro. Waxaa doorashada loo gudbi doonaa wareeg labaad oo markaasi ku aadan in doorashada lagu kala baxo. Waxaana la sheegay 7da bisha Juulaay in mar kale laisku soo laaban doono oo la eegi doono codadkaasi cidda ku guulaysata. Waxaa la sheegay 49 milyan oo qof inay iska diiwaangeliyeen doorashadan. Haddaba maxay tahay sababta muslimiinta ay wadnaha farta arrintan uga hayaan? Xisbiyadan mayalka adag waxay leeyihiin dadka muslimiinta waxaanu ku soo rogaynaa waxyaalo badan oo xanibaada masaajidada, goobaha waxbarashada, habka labiska, macahadyada islaamiga ah, madarasooyinka. Waxaas oo dhanba waxaa laga yaabaa saameyn inay ku yeelato. Waxaa laga yaabaa Marine Le Pen inay soo baxdo. Waa haweeney aad u mayal adag, xagjir ah. Marka xisbigana hadda laga guulaysanaya madaxweyne Macron waa xisbiga bidix dhexe, laakiin waxaa laga yaabaa in xisbiyada midigta fog ay helaan natiijada doorashadaas, inkastoo Axadda laisku soo, inkastoo 7da bisha laisku soo laaban doono, laakiin haddana waxaa laleeyahay arrintaasi waa arrin wadnaha farta ay ku hayaan dadka muslimiinta ee ku dhaqan waddanka Faransiiska oo markii horeba dhibaatooyin badan tirsanayay. Waa tahay, sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaynu kusoo gabagabayn jirnay ayaynu soo gaarnay. Aalaab waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aan idinkugu soo gudbinay. Bal marka ugu horeysa horta sawirkan aan idin tuso. Waxaa laga yaabaa in in badanoo idinka mid a aad u arkaysaan basas caynkana oo ka shaqeeya meelo badan oo caalamka ka ah. Waa basaska labada dabaqa. Inaad is leedahay baskan xageeba usii socdaa, laakiin sidaasi ma aha. Goobtan waa maqaayad ama maqaaxi. Nin u dhashay waddanka Turkiga ayaa arrintan alifay. Baskan ayuu 2018kii wuxuu u bedelay maqaayad. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Saim Dumriil. Waxa uu ku nool yahay gobolka la yidhaahdo Elazig ee waddanka Turkiga. Ninkan ayaa waxaa la sheegayaa in uu iibsaday baskan, kadibna uu u bedelay maqaayad. Weli waxaa laleeyahay aad buu mataqaanaa suuqiis u fiican yahay. Had iyo gooraale gudahana waa lagu cunteynaya, xagga bannaanka horena kafeegaaga iyo shaahgaad ku cabaysaa. Dad ba hadda halkaa fadhiya, waad u jeedaan. Marka sheekadan waxay noqotay sheeko la yaab leh oo aad loo hadalhayo. Wakaaladda wararka waddanka Turkiga ee Anadolu ayaynu kasoo xiganay. Waxay noqotay sheekadan in dad badan baskan gudihiisa ay usoo hawo doontaan, isna yidhahdaan halkaasi bal aad ku cuntaysaan. Waa tahay, adiguna bardaawada si aad u aragtay ra'yigaaga nugala wadaag qaybta hoose ee fariimaha. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya caawa barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka. Si aad u hesho wararka iyo barnaamijyada aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto, bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.